Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay dufcadii shanaad ee ardayda jaamacadda Zamzam University ee magaalada Muqdisho, ayagoona bartay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Samsam. Munaasabadan oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa ku qalin bedelanayay in ka badan 300 oo arday oo baratay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Samsam, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin hore ee xilal kala duwan usoo qabtay. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaamacadda Zamzam University Maxamuud Maxamed Xarbi ayaa ugu horreyntii ugu hambalyeeyey ardada maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda Zamzam University.
Jaamacadda Zamzam waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana lagu aasaasay aragtidaas oo ah in waddanka Soomaaliya uu gaaro isku filnaansho dhinac walba leh, hadday ahaa lahayd dhinaca waxbarashada, cuntada, caafimaadka iyo habwanaagga maamulka. Sanadkan waxaa noo soo qalin jebinayso arday tiradooda ay gaarayso 319 arday oo ka kala qalin jebiyey kambaska qeybta magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo.
Dhanka kale, guddoomiyaha sare iyo aasaasaha jaamacadda Samsam Xuseen Oraj iyo madaxa hay-adda Tika Ilham Truth iyo guddoomiyaha midowda jaamacadaha Maxamed Maxamuud Bidax ayaa dhankooda tilmaamay in jaamacadda Zamzam University ay wado dadaalo markaasi lagu horumarinayo tiknoolajiyadda iyo beeraha.
Sevgili çocuklar, siz sizin için değilsiniz. Siz Somali içinsiniz. Bütün gücünüzle, aldığınız bütün eğitimle Somali'ye hizmet edeceksiniz inşallah.
Waxaan rabaa ardayda qiimaha badan ee aan jeclahay ee halkan fadhiyo inaa idhaahdo: waxa aa wax u barateen ma aha naftiinna, waxa aa wax u barateen waxaa weeye dalkiinna iyo dadkiinna iyo inaa wax ka qabataan dhibaatada ka jirta dalkiinna. Taa ayaa wax u barateen, ha iloobin arrintaas.
Öğrencilerimizin yaptıkları, ürettikleri her şey sizlerin imzanız olarak yansıyacak.
Ardayda wax kasta oo ay qabtaan, wanaag kasta oo ay qabtaan, waxay ka dhigan tahay saxiix idinka aa bixiseen.
Hayatlarına yeni bir yol çizmelerine yardımcı olduğunuz bu gençlere katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyor. Emeğinize sağlık diliyorum.
Macallimiinta iyo barayaasha waxaan rabaa inaan dhaho: dhallinyaro iyo ubixii dalka ayaa albaabo cusub iyo waddooyin cusub iyo jidad u jeexdeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar idinka siiyo.
Waxaan rajeynaynaa aqoontii aa qaadateen inay muujiso isbeddel. Aqoonta haddii isbeddelaysa keenin, wax macnaha weyn ay yeelanayso male. Waxaan idinka rajeynaynaa waqti dheer aa soo qaadateen, safarkii dheer aa soo gasheen, maanta waxaa joogta maantii aa guran leeheedeen mirihii aa soo wadeen waqtigaas dheer. Waxaan idin rajeynayaa in mataqaana maanta ay tahay wejiga ugu horreeyey. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa laidinka rabaa inaad qayb badan aada uga qayb qaadataan.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa u hambalyeeyey ardada maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda Zamzam University.
Marka ugu horeyso waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa heerkan maanta jaamacadda aad ka gaarteen oo ah inaad aqoontiinnii kordhiseen oo maanta isku mid aheen maalintii jaamacadda aad bilaabayseen iyo maanta oo 4 sano laga joogo ku dhowaad, inaad ka duwan tihiin maalintaad freshka ahaydeen dugsi sare ka soo baxdeen iyo maanta inay jaamacadda Zamzam wax badan idinka beddeshay oo ah dhinaca aqoonta.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha iyo gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo soo xiray xafladan ayaa ugu mahad celiyey maamulka jaamacadda Samsam, asigoona ardada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Samsam ugu hambalyeeyey dadaalka ay sameeyeen, dowladdana ay garab taagan tahay mar walba.
Dowladduna waxaan ku dadaalaynaa in fursado siman oo loo tartamo oo aan qabiil iyo garabeshan iyo xildhibaankaada keensa ahayn inay ku salaysnaato shaqooyinka dowladda xaggeeda ka imaanaya oo ardaygu aqoontiisa ugu tago. Shaqada 4.5-ka iyo shaqada maaragtay shaqofaldaloolinta ku dhisan iyo garabeeshanka iyo eexda inay meesha ka baxdo oo aqoontu ay noqoto waxaana hogaaminaya.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.